Lilahi rb alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wصaxbihi ajmaciin. Yqul limaam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu lqaaa'ic. Wuxuu baabu yahay dhulkii laysu goynayey, waa aliqaac waxay culimmadu ama fuqahadu u yaqaanaan. Ninka mas-uulka ah waa waxa uu u gooyo dadka uu u gooyo oo dhula si ay u munaafacadsadaan ama ay u yeeshaan. Maa yuqطicuhu limaam min alaraadi lilraqabati aw lilmanfaca, waa waxa uu u gooyo imaamku dadka uu u gooyo ee dhula say u munaafacaadsadaan, laakiin dhulka asalkiisa dowladdu ay leedahay, ama ay u yeeshaan. Xaq baanu u leeyahay dhulka mawaadka cidi aanay lahayn madaxweynuhu inuu cid siiyo, u gooyo, ama dowladdu inay cid u goyso. Waxa weeye xaq bay u leeyihiin, laakiin waa inay tahay waxaan muslimiinta dhibaato ku keenayn, waayo mar walba waxa uu maamulayo iyo waxa uu fulinayo iyo waxa uu bixinayo maslaxadda dadka in laga eego ayaa mar walba waajiba. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi qala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alasdi Albasri can Yaxya bni Saciid Alansaari Almadani qala samictu Anasa radia allahu tacala canhu qaal: araada, waa doona, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam an yuqtica, inuu u gooyo, min albaxrayn, Baxrayn xaggeeda. Ansaar ba idinku taallaa. An yuqtica, inuu iqaac u sameeyo, min albaxrayni, meesha Baxrayn la yidhaahdo, oo cidda loo samaynayaana waa Ansaar weeye. Faqaalat, waxay tidhi alansaaru, Ansaar: xataa tuqtica, ilaa aad u goyso, liikhwaanina, walaaladayo oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ah, mila aladii, kii oo kale aad u goyso, tuqticu lana, annaga aad noo goynaysay, yacni dhulkii annaga aadna siinaysay dhul la mida ilaa aad muhaajiriinta siiso, waxa weeye aqbali mayno. Saasay codsadeen. Qaala waxa uhi nabigu: satarawna, waxaad arki doontaan, bacdii, aniga gadaashay, aatharatan, doorbidid ama sadbursi laydinku samayn doono. Fasbiruu, sabra, xataa talqawnii, ilaa aad igala kulmaysaan. Alfaada qaar waxaa ku yimi cala alxawd, ilaa xawdka ama darka maalinta qiyaama aynu isugu imanayno. Maxalushaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxaa lagu tilmaamay Ansaar inuu la doonay Baxrayn dhulkeeda inuu wax uga gooyo. Baxraynna waa hadda dowladdan Baxrayn loo yaqaano iyo mandiqada u dhowee xagga Sacuudiga bari, Damaam iyo Axsaa iyo manaatiqdaas ayaa waxaa la odhanayay Baxrayn xilligaas. Waa wax ka caamsan dowladdan hadda la yaqaana magaca sidata. Nabigu wuxuu doonay Ansaar inuu u gooyo oo uu iqaacu sameeyo. Mar hadduu nabigu ku talagala calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga qaadanaya ficilka noocaasi inuu bannaan yahay. Waxay yidhaahdeen walaaladayo iyadana waa in loo gooyaa. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam ma helin wax ku wada filan. Dabeedna hawshiiba waa la iska joojiyey. Wax iyaga wada gaadhaya muhaajiriin iyo Ansaar oo dhan waxa weeye lama hayn. Saxaabo kalena nabigu waa u gooy, oo Azubayr bnu Alcawaam iyo saxaabo kale iqaac buu u sameeyey oo dhulal buu u gooyey. Axaadiis badan baa ku timi sunanta. Marka iqaacu waa bannaan yihi, laakiin waa wixii aanu ku sugnayn, dhibi aanu ku sugnayn. Saynu tacriifka ku sheegnayna, iqaacu waa laba: iqaacu tamliik iyo iqaacu irfaaq ama intifaac. In waxa weeye dhulkii la isugu gooyo oo madaxweynihii ama dowladdii dhul ay kuu goyso si aad u yeelato, milkigeega aad u yeelato, ama inaad ku intifaacdo oo dowladdu ay leedahay. Marka noocyo badan baa ka soo baxaya wadooyinkaas. Waa dhulal loo jaray oo loo gooyey inay ummaddu ku wada intifaacdo.
Intifaac mushtaraga, ama waxa weeye qof baa si gaara ugu intifaacaya, ama dad meel gaara degan baa si gaara u wadaagaya, ama ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Xadaa'iqda caamkaee dowladdu samaysoo kale la ysugu imanayo, maraafiqdaas waa noocyo wey, mid caama iyo mid khaasa, mid mushtaraga, waxaasoo dhan baa ka soo baxaya. Baabu kitaabati alqaaa'ic, wuxuu baabu yahay in la qoro dhulkii laysu gooyey, la diiwaangeliyo. Wa qaala Leyth ibni Sacd, waxa uu yihi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Anas radia allahu tacala canh, daca nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u yeedhay alansaara ansaar, liyuqtica si uu ugu gooyo min albaxrayn, liyuqtica lahum si uu ugu gooyo bilbaxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo dhul uu ugu gooyo si ay u yeeshaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, in facalta, haddii aad saa yeesho, faktub u qor liikhwaanina walaaladayo oo min Qurayshin Quraysh ah, bimiliha iyada oo kale, dhulka aadna siinaysa mid la mida. Falam yakun dalika, kaasi ma ahayn cinda nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabigu dhulkaa ma haysan. Faqaala waxau ihi nabigu: inakum idinku satarawna, waa arki doontaan, bacdii aniga dabaday, aharatan, sadbursi laydinku samaynayo, fasbiruu sabra xataa talqawni, ilaa ad igala kulmaysaan. Waa isla xadiidkeenu hadda soo maraynay. Hadalka nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, xilliyada dambe aniga dabaday waxbaa laydinka badsanaya, waa calamun min aclaami nubuwa, waxay calaamadu tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Waayo sidii uu u sheegay nabigu ayay u dhacday. Xilkii waxaa qabtay dabcan xilligii khulafaa raashidiin, iyaguba Quraysh bay ahaayeen, iyagoo cadaalad bay dadka ku dhaqayeen. Laakiin xilliyadii dambe Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii, Ansaar waxa weeye meel waxa weeye lagu maamuusayo iyo meel lagu hadalhaya tonna ma jirin. Qurayshiyada wax kala dhacaysay, Umawiyiin iyo Cabaasiyiin iyo Calawiyiin bay isu hayeen oo iyagaa sultada isku haystay. Tarafka iyo nicmada iyo sida de ay hantida guud u isticmaalayeenna kutubu tawaarikh waa ka sheekeynaysa in cadaaladii xilligii khulafada waxa weeye oo kale inaanay dhicin. Aharada iyo sadbursigu iska badnaa, hadday tahay qoysaska talada haya iyo dee qusuurta ay deganaayeen iyo nicmaday ku noolaayeen, may ahantii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinku ay waxaweeye ku noolaayeen may ahayn. Sidii nabigu u sheegay bay noqotay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar waxay ka qaateen xukumkana inaanay dib ugu soo noqon doonin, waayo nabigu wuxuu ihi: sabra ilaa aynu xawdka maalinta qiyaamo ku kulmayno. Ninku haddii uu waxa weeye sabrayana waa nin uu culays haysta wey. Nin xil qabtay oo taliyeyna inuu xilkaa ku sabra mooyaane, tan laga hadlayo sadbursi in lagu sameeyo ama la qadiyo mid looga baqayo maaha hadduu talada hayo. Marka inay ku sabraan qadintaa la qadinayo iyo sadbursigaa lagu samaynayo ilaa qiyaamaha, waxaa laga fahmayaa dowlad la sheego oo u istaagaysa inaanay jirin sida Quraysh ay ugu istaagtay. Baabu alab ilmaai cala alma, baabu alabi libili cala alma, xalbi libili cala alma. Wuxuu baab u yahay geelii in la liso biyaha dushiisa, darka dushiisa in lagu liso ayuu waxa weeye baab u yahay. Yacni inay tahay wax wanaagsan ama xaq geela lagu leeyahay inay tahay baabkeedii wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ibrahim bn lmundir Alxizaami qaala xadaana Muxamed bnu Fulayx wa ibni Sulaymaan Alkhuzaaci qaala xadaanii abi Fulayx bnu Sulaymaan, Fulayx waa naanays Cabdilmalik bni Sulaymaan Alkhuzaaci, can Hilaal bni Caliy bni Usaamata Alqurashiy Alcaamiriy can Cabdiraxmaan bn Abi Camra can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal, waxa uhi nabigu: wa min xaqi libili, geela xaqa lagu leeyahay waxaa ka mida an tuxlaba, in lagu lisa, cala almaai, biyo. Xuquuqda lagu leeyahay markuu nabigu zakada ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min xaqiha an tuxlaba cala almaa, Qofkii zakada bixin waaya, markii la soo sheegay ciqaabtii lagu ciqaabaya maalinta qiyaame, ayaa nabigu wuxuu ku soo gabagabeeyey calayhi salaatu wasalaam: wa min xaqiha an tuxlaba cala almaa. Xuquuqda geela lagu leeyahay waxaa ka mid ah marka la waraabiyo darka dushiisa in waxa weeye lagu liso si dadka meesha maraya masaakiinta wax looga siiyo. Oo waxaa laga digtoonaanayaa qofku inuu xeradiisii la tago, waayo waxaa laga yaaba xeradiisa inaanay cidi ugu iman, laakiin darkaa la wada joogo inta uu ku liso inuu dadka ka xuso. Waxay la mid tahay ta nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, naha can iljadaadi billeyl, beerta markay soo baxdee la goosanayo in habeenkii waxa weeye lagu guureeyo oo habeen barhkii la gooyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa la doonayaa hadhgala ilaa beertii la goosto si masaakiintu ay wax uga qaataan ama wax uga cunaan ama ay u arkaan. Waana dee qoladii Ilaahay beertooda baabiiyey, waqadow calaa xardin qaadiriin. Taasay ahayd inay ka gaadhsiiyaan intaanay masaakiintu u iman. Laa yasrimunaha musbixiin waatay lahaayeen. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga jeedaa in dadka laga xuso nicmada iyo fadliga Alla uu ku siiyey. Baabun wuxuu baab u yahay alrajulu nin yakuunu lahu uu u sugnaanayo mamarun wado aw shirbun ama nasiib fii xaa'idin beer ku yeelanaya, aw fii nakhlin ama waxa weeye geed timireedya ku yeelanaya, nasiib ku yeelanaya. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: man baaca kii iibiya nakhlan, waxa weeye geed timireed ninka iibiya, bacda an tu'abbar inta la bacrimiyey dabadeed ee talqiix ama tallaalka lagu sameeyey, fahamaratuha midhaheedu lilbaa'ici kii iibiyey baa iska leh. Walilbaa'ici kii iibsadayna waxaa u sugnaaday almamaru wadadii iyo wasaqyu waraabintii, xataa yarfaca ilaa midhihii uu ka kor yeelayo, bimacnaa geedka uu ka goosanayo. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mida rabulcariya, cariyada ninkii u saaxiibka ahaa ayaa isaguna la mida. Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamayaa waxa weeye beertii qofku haddii uu xaq ku yeesho, xaq haddii uu ku yeesho beertii aad lahayd in xaqiisa loo gudayo. Waduu ku leeyahay, mamar uu maro ayuu ku leeyahay, ama midhaha geedka ka soo go'aya ayuu nasiib ku leeyahay, ama waa cariyu oo beertaada iska leh, geedad cayiman baa tidhi wixii ka soo baxa sadaqaan kuu sii, iska sug. Ama waxaad ka iibisay midhihii markii bisaylkiisu soo muuqday inta aan la goyn. Marka mar haddii uu kaa iibsaday, xaq buu u leeyahay inuu ka warhayo midhihiis, isaga ayaa sugaya ilaa laga gaadhayo xilliga la goosanayo laga gaadhayo. Marka wadana waa kugu yeelanaya dheertii inuu ka warhayo, inuu waraabiyo iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan buu kuugu soo gelaya. Qala waxa ui Bukhaari: ahbarana Cabdulahi bnu Yusuf Attinisi qala xadaana Leyth wa ibni Sacd qala xadaanii ibnu Shihaab can Salim bni Cabdillaah can abihi radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh waalih wasalama yaquul: man ibtaaca kii iibsada nakhlan beer ninkii iibsada timireed bacda an tu'abbar inta la tallaalay dabadeed, fahamaratuha midhaheedu lilbaa'ici kii iibiyey baa iska leh, ilaa an yashtarida inuu shardista mooyaane almubtaacu kii iibsanay. Waman ibtaaca kii iibsada cabdan addoon walahu maalun xoolana ay addoonkaa u sugnaadeen, famaaluhu xoolihiisu liladii kiibaa iskale baacahu iibiyey, ila an yashtarida inuu shardista mooyaane almubtaacu kii iibsanayay. Wa can Malik can Naafic can ibni Cumar can Cumar fi lcabd, yacni inuu sheegay qadiyadda addoonka ku saabsan, ay min qowlihi, iyadoo hadalkiisa ay tahay, oo waxaa iskhilaafaya Naafic iyo Saalim.
Oo labaduba xadiidka ka warinaya Cabdilaahi bni Cumar, waana labada nina loogu kalsoonida badan yahay ardaydii Cabdulaahi bni Cumar. Midna wiilkiisiibuu ahaa, midna mawlihiisiibuu ahaa, wiilkiisii ka dhigan. Labaduba waa laazimeen. Intaynaa khilaafkaa u soo noqon, wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya xadiidka hore inuu soo maray. Ninku hadduu beertii iibiyo, wuxuu iibiyey midhaheedii, waxaana la iibinayaa naha can bayci athimaari xataa yabduwa salaaxuha, waa tii aynu soo maraynay. Marka bisaylkeedu muuqdo, xilligii la goosanaya yaan la gaadhinba, in la iibiyaa waa bannaan tahay haddii ay muuqato inuu hagaagayo. Mar haddii midhihii laga iibiyo, midhihii haddii laga iibiyo, wuxuu xaq u leeyahay almamar, inuu beertii soo dhex maro oo dhirtii uu yimaado. Mar hadduu nasiib ku leeyahay ama dheef ku leeyahay, xaq buu u yeelanaya. Wase Imaam Albukhaari baabaysanayo. Masaladaasaa innaga inaga khusaysa. Ama masalada labaad, waxay culimmadu ka qaateen addoonku inuu xoolo yeesho, waana masalo laysku hayo. Addoonku wax ma milkiya mise ma milkiyo? Culimmada qaar waxay leeyihiin addoonku waxba ma milkiyo, waayo isagaa la milkiya, isagaa la leeyahy, isagaa inta seylada la geeyo la iibinaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen haddii la milkisiiye wax waa milkinaya, oo ninkii lahaa hadduu wax milkisiiye gaara waxaa isagaa yeelanaya, laakiin maalinta la iibinayo wixii uu sida gaarkaa u lahaa waxa yeelanayo dib ay ugu soo noqonaysaa ninkii waxa weeye lahaa. Waana sida xadiidkani tilmaamayo. Famaaluhu waxa weeye xoolaha addoonka ku magacaabani ee uu leeyahay waxaa iskale kii iibinayay baa iskale, haddii laga aamuso aan waxba la caddayn. Haddii loo caddeeyo ninkii iibsanaya uu shardistana, addoonka iyo wuxuu milkiyaba anaa leh haddii uu yidhaahdana, isaga ayuu raacaya. Famaaluhu liladii baacah ila an yashtarita almubtaac. Culimmada odhanaya waxba ma milkiyo waxay kaga jawaabayaan famaaluhu waxaa looga jeedaa xoolihii uu lahaa maaha, waxaa looga jeedaa xoolihii uu isticmaalayay, gaadhigii loo dhiibay ee sayidkiisa waxa weeye uu ugu shaqaynayay, iyo gurigii uu deganaayo uu manaafacaadsanayay, iyo wixii uu ku labisanayay, iyo waxyaabihii isagu uu isticmaalayay, kuwa noocaasaa looga jeeda, ee loogama jeedo xoole uu leeyahay. Marka idaafadu waa ikhtisaas, wuxuu leeyahay ma aha, laakiin waa wuxuu gaar isagu u isticmaalayay oo cidi aanay la wadaagayn, laakiin lahaansho ma aha. Wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamaya xadiidka qisadaas ama masalada cabdiga ku saabsan, man ibtaaca cabdan walahu maal, Salim bnu Cabdilaahi bni Cumar wuxuu ka dhigay labada jumladoodba, man ibtaaca nakhlan iyo waman ibtaaca cabdan, labadaba waxa uu ka dhigay min qowli nabiyi sal allahu alayh wasalam, iyada uu soo warinaya Cabdulaahi bni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar can nabiyi sal allahu alayh wasalam marfuuca. Waxaa khilaafay Naafic oo isagoo xadiidka ka warinaya Ibni Cumar, marka qayb wuxuu ka dhigay can nabiyi sal allahu alayh wasalam, Ibni Cumar can nabiyi sal allahu alayh wasalam, qaybta hore man ibtaaca nakhlan, oo wuxuu waafaqay Saalim buu waafaqay. Qaybta dambe addoonka ku saabsan wuxuu ka dhigay ninka la yidhaahda Naafic Ibni Cumar can Cumar min qowlihi, hadal uu leeyahay Cumar bnu Lkhaaab ayuu ka dhigay. Culimmaduna waa isku khilaafeen oo qaar waxay xoojiyeen Salim bnu Cabdillaah oo waxay yidhahdeen isaga ayaa xifdi badan, qaarna waxay yidhahdeen maya, qowlka Naafic baa la qaadanaya. Culimada qaar waxay tilmaameen afar xadii oo keliya inta la ogyahay inay isku khilaafeen, afar xadii oo keliya inay isku khilaafeen, kanina mid ka mida uu yahay. Laakiin marka la soo koobo, khulaasadu waxay tahay riwaayada Saalim waa saxiix, labada jumladoodba nabiga waa ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Ka labaadna ma diidayo, oo ka labaad wuxuu tilmaamayaa jumlada dambe Cumar in laga wariyey, marka Cumarna inuu fatwooday Oo sidaa uu yidhi ama aanu nabiga u nisban calayhi salaatu wasalaam nabiga ka faa'iidaystay, mar haddii xadiidka wiilkiisu soo warinayo, iyaduna waa mid suuragala weeye. Sidaa awgeed baa bacdu lmuxadisiin waxay idhahdeen labada wejba waa saxiix, labada wejba isma diidayaan. Hadday sidaa tahay, ka inaga ina khuseeya waa ka hore wey, in labada jumladoodba ay tahay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada looga jeedaana waa ninkii midhaha lahaa inuu beertii wadda ku yeelanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Albikandi qaala xadaana Sufyaan wa ibnu Cuyayna can Yaxya bni Saciid Alansaari can Naafic can ibni Cumar can Zayd bni Thaabiti radia allahu canhu qaala waxa uhi: rakhasa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa fududay oo waa fasaxay oo waa bannay, waa ruksay, an tubaaca in la iibiya alcaraaya, caraayaga waxaa loo yaqaano, bikharsiha, qiyaasteeda oo tamran timira in lagu iibiyo. Horaynu u soo marnay baabkan isagoo faahfaahsan oo Imaam Albukhaari uu qaabab kala duwan u baabaysanayo, alcaraaya fi khamsati awsuq aw duuna khamsati awsuq. Waa ninkii waxa weeye beertiisa geeda ka mida nin ku sadaqadaysanaya, ninbuu ku sadaqadaysanaya. Markay midhihii soo bislaadaan ayaa ninkii miskiinka ahaa ee lahaa waxa weeye midhaha geeda mucayana la siiyey ayaa wuxuu doonayaa hadba midhihii inu wax ka soo goosto, rutab buu doonaya. Dabeedna ninkii beerta lahaabay ku cuslaanaysaa. Marka waxay ku heshiinayaan midhahan inta la qiyaaso waxay noqoto timira inuu isaga waxa weeye siiyo oo uu ku wareejiyo. Waa qaababka ay cariyadu ku timaada wey. Marka asal ahaan may bannaanayn midho geedka saaran, waa rutabkii, in lagu iibiyo timir la qallajiyey, waxa weeye lama ogola. Waayo waxaan la ogeyn haddii hadda marka la kala iibsanayo waxa weeye la simo, rutabkii waa nuqsaamaya, rutabkii nuqsaan baa ku imanaysa oo waxaa la waayayaa tamaaulkii baa la waayaya. Wixiina haddii uu yahay wax isku jinsiya oo isku mida oo ribadu galayso, waa in la og yahay inuu siman yahay, sina hore u soo marnay. Marka maxalushaahidku waxa uu yahay Imaam Albukhaari u wato ninkii midhaha la siiye lagu sadaqadaysta wuxuu xaq u leeyahay, haddii aanay si kale u heshiin, wuxuu yeelanayaa nasiib buu ku yeelanayaa beertii inuu soo galo, midhihii wax ka qaato, waxa weeye xaq buu u leeyahay haddii aan si kale la ysu furdaamin oo aan waxa weeye cariye iyo waxaa loo samayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bni Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana bnu Cuyayna wa Sufyaan can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can Caطaa ibni Abi Rabaax samica, waa maqlay, Jaabir bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma, naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can ilmukhaabara, mukhaabarada waxaa loo yaqaano waa dhulkii in lagu kireeyo qayb cayiman wixii ka soo baxayey. Musaaracada qaybtii la diiday baa mukhaabaro la yidhaahdaa. Shaaficiyaduna waataynu soo sheegnay, mukhaabaro waxay u yaqaanaan waa musaaracadii, laakiin siidhka waxaa keenaya ninkii shaqaalahaabaa keenaya. Ida kaana albadru min alcaamil ayay mukhaabaro u yaqaanaan. Kii dhulka lahaa haddii uu siidhka keenayana musaaracay u yaqaanaan. Laakiin sida aynu soo tilmaanay raajixa ah waa waxaa lagu macnaynayaa dhulkii in lagu kireeyo qayb cayiman oo ka mida wixii ka soo baxaya in lagu kireeyo. Dhulka iibeer, nuskaa wixii ka soo baxana adaa leh, nuska naanaa leh, taasaa mukhaabaro noqonaysa. Wlmuxaaqala, muxaaqalada nabigu waa diiday, oo iyaduna ah baycu lxabi fii sumbuli, xubuubtii oo geedka saaran waxa weeye in la iibiyo oo lagu iibiyo mid saafiya oo dhulka lagu hayo, sida rutabka iyo timirtaba laysugu iibiyo aan loo ogolayn. Wlmuxaaqala wa can ilmusaabana, musaabanadiina waa la diiday, iyaduna wataynu hadda ka hadlaynay. Waxa weeye rutabkii geedka saarnaa In lagu iibiyo timir, lagu iibiyo miisan ama miisaaman. Wa can bayci thamar, midha in la iibiyo ayaa la diiday, xataa yabduwa, ilaa ay ka muuqato, salaaxuhu, bisaylkiisa ama hagaagiisu ilaa uu ka muuqdo. Wa anlaa tubaaca, inaan la iibin midhihii geedka saarnaa, ila bidiinaari wadirham, dirham iyo diinaar waxaan ahayn inaan lagu iibin, ila alcaraaya, caraayada waxaan ka ahayn, oo ah timir in lagu iibiyo marka la qiyaasatii geedka saarnayd. Maxalushaahidka loo wataa waa halkaa dambe weeye, ila alcaraaya, oo iyada waa bannaan tahay in la iibiyo. Haddii la iibiyana ninkii beertii xaq buu ku yeelanaya mar haddii midha uu ku yeeshay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Qazaca Alqurashi almuadin qaala xadaana Malik, alimaam Malik bnu Anas, can Daawuud bni Xusayn alumawi can Abi Sufyaan mawla bni Abi Axmed. Abi Sufyaan buu caan ku yahay. Waxaa la yidhi magaciisu waa Wahb, waxaa kaloo la yidhi waa Qasmaan. Mawla bni Abi Axmed oo ah Cabdilaahi bni Axmed Alqurashi Alasadi, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: rakhasa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa fududeeye, fii bayci alcaraaya bikharsiha, qiyaasteeda ayuu ku banneeyey, oo min atamri, timir ahaatay, fii ma duuna khamsati awsuq, 5 awr inta ay qaado wixii ka hooseeya ayuu nabigu ku fasaxay, aw ama fii khamsati awsuqin. Shaka, waxa shakiya Daawuud ibnu Xusayn baa fii dalika, waxa weeye qiyaastaa ka shakiyey. Nabigu ma waxa uu ihi khamsati awsuq mise duuna khamsati awsuq, wax ka hooseeya? Khilaafkeedana horeynuga soo hadalnay. Culimmada qaybiba mid bay qaadatay. Qole waxay yidhahdeen mar haddii shaki uu galay, wuxuna uu yahay wax la ruqseeyey, washaku laa yunaatu bihi tarakhusu, waxa weeye alrukhasu laa tunaatu bishaki, waa qaacide fiqiya weeye. Marka mar hadduu ruqso yahay, raawigiina uu shakiyey, khamsati awsuq kuma bannaana, laakiin wuxuu ku bannaan yahay duuna khamsati awsuq, wixii ka hooseeya. Culimmada qaarna labadaba waa qaateen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Zakariya ibnu Yaxya Abu Yaxya Albalkhi qaala xadaana Abu Usama wa Xamaad bnu Usamata Alkuufi qaala ahbaranii Lwaliid bnu Kaiir Alqurashi Almakhzumi qaala waxa uri ahbaranii Bushayr bnu Yasaar mawla Bani Xaaria. Magaciisu waa musaqar weeyi, asalku waa Bashiir, Hushaym bnu Bashiir. Markuu kugu soo baxo magacaas, haalibku ama asalku waa caiim, Bashiir calaa wasni caiim, mukabar inuu yahay. Laba nin baa laga soo reebaya: wabnu Yasaarin wabnu Kacbin qul Bushayru waqul Yusayrun fi bni Camrin aw Usayru. Ibnu Kacb waa Bushayr bnu Kacb, ibnu Yasaarna waa Bushayr bnu Yasaar, waa musaqar weeye. Ana Raafica bna Khadiij wa Sahla bna Abi Xathma xadaaahu, waxay u sheegeen ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, inuu diiday, can ilmusaabana, oo ah bayci thamar, midhihii geedka saarnaa in la iibiyo, oo bitamri, timir lagu iibiyo, dhulka lagu hayo, miiskeeda la garanayo. Marka timirtii la hayay miiskeeda waa la garanaya, laakiin ta geedka saaran baa la hubin waxay noqon doonto. Ilaa asxaab alcaraaya mooyaane, fainahu adina lahum, iyaga nabigu waa u fasaxay. Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari waxa uu yihi: wa qaala Ibnu Isxaaq, waxa uu ihi Ibnu Isxaaq, Muxamed bnu Isxaaq, xadaanii Bushayr milahu, xadiidkaa xadiid la mida ayuu waxa weeye ii sheegay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu listiqraad, wuxuu kitaabu yahay in wax la daynsado, yacni alabu lqardi, dayn in la dalbo ayuu waxa weeye kitaabu yahay. Nusakhdu waa kala duwan tahay. Qaar waxay daba dhigayaan waa adaa'i duyuun walxajari wtafliis. Wuxuu kaloo kitaabu yahay daynta in la bixiyo, la yska gudo, xajri in la ysku sameeyo oo la isu diido, waa mancu tasarufi fi lmaal, xoolihii qofku inuu maamulo oo ku tasarufay loo diido, iyo tafliis, In la isku xukmiyo inuu fallasay oo uu kacay laysku xukmiyo, xaakimku ama qaadigu ku xukmiyo. Istiqraad min alqardi baa laga keenay. Qardina waxaa la yidhaahdaa waa tamliiku shayi liyarudda badalahu, qof inaad shay milki siiso si uu badelkiisa u soo celiyo. Qof baa $100 ku weydiisanayo dayna, boqolkiibaad siinaysaa si uu badelkiisa u soo celiyo. Ammaano ma aha ee waa siin aad siinayso waxa uu ku weydiistay, laakiin waxaad ka sugaysaa shaygaa badelkiisaad ka sugaysaa. Qardi baa la yidhaahdaa. Waataynu ku soo maraynay marka riba duyuun laga hadlayana wax walba inuu galo, wax walba inuu gelayo. Ribada waataynu laba u qaybinay, riba albuyuuc iyo riba duyuun. Riba albuyuuc waa ta iibka dhacda, waxyaaba cayiman bay gashaa. Ama ta dayntu iyadu wax walba way gelaysa. Waxay gelaysaa xoolihii noolaa, neef neef baad daysatay. Waxay gelaysaa waxa weeye wax kastoo la isdaymiyo. Shaar noocaasay daymi, anigu laba shaar baan kuu keenaya, waxa weeye waa riba wey. Laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Qofkii in lagu shardiyo dheeraad inuu bixiyo, dheeraad inuu bixiyo, riba duyuun baa la yidhaahdaa. Ribadana, dayntana in wax la isdaymiyo sharcigu waa soo dhowey, yacni ka qaadanayana sidaynu arki doonno waa looga digay halista dayntu ay leedahay, ka bixinayana waa lagu guubaabiyey. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa man aqrada maratayn kaman tasadaqa mara, ninka laba jeer qof wax daymiya, laba jeer qofka wax daymiya wuxuu ka dhigan yahay sidii qof hal mar wax ku sadaqadaystay buu ka dhigan yahay, ayuu ka dhigan yahay. Ka qaadanayana waa lagu adkeey xaalkeeda, oo waa tii aynu soo maraynay nabigu calayhi salaatu wasalaam marka janaaso loo keeno ee uu yidhaahda dayn ma lagu leeyahay, ee la yidhaahda haa, wuxuu ku bixiya ma ka tegey, ee la yidhaahda maya, salluu calaa saaxibikum buu odhanay, ku tukada, anigu ku tukan maayo. Adkaynuu nabigu adkaynaya calayhi salaatu wasalaam daynta, laakiin noloshay ka mid tahay, wax laga maarmaya ma aha, dadkuna way isu baahan yihiin, laakiin inay qadar noqoto, ka wax daynsadayna uu bixiyo, ballantana uu ilaaliyo, ka kalena uu fududeeyo. Baabun wuxuu baab u yahay man ishtaraa kii iibsada bidayni dayn wax ku iibsada, walaysa cindahu agtiisana aanay ahaanin amanuhu waxa uu iibsaday lacagtiisu aanay agtiisa ahayn, aw ama laysa bixadratih agtiisa aanay oolin, cindahu yani aanu milkiyin, ama waaba milkiyey laakiin hadda qacanta kuma hayo, waa wax isagaba dayn kaga maqan ama uu meel ka sugayo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed bnu Yusuf huwa albikandi qaala ahbarana Jariir waa ibni Cabdilxamiid. Nusakda qaar waxaa ku yimi xadaana Muxamed, ma haysan oo aanay la socon Ibnu Yuusuf. Nacam, waa sida nuskhooyinku u badan yihiin, xadaana Muxamed oo aanay Ibnu Yuusuf la socon. Kayga Ibnu Yuusuf baa la socda. Haddii la yidhahdo Muxamed Ibnu Yuusuf waa Albikandi wey, Albikandi waa ninkaynu hadda soo maraynay. Haddii la yidhaahdo waa Muxamed, waxaa la yidhi waa Muxamed ibnu Salaam Albikandi, Muxamed ibnu Salaam Albikandi. Qaala waxa ui xadaana Muxamed bnu Yuusuf huwa isaguba Albikandiyu wey. Qaala waxa ui ahbarana Jariir waa ibni Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi can Ilmugiira ibni Miqsam Aldabi Alkuufi can Shacbi Camr bni Sharaxiil Ashacbi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxa uhi hazawtu waan la duulay maca nabiyi sal allahu alayh wasalam nabiga maciisa. Faqaala waxa uhi nabigu kayfa tara, sidee baad u arkaysaa baciiraka awrkaaga, atabiicuhu ma iibinaysaa? Qultu waxaan ku uhi nacam haa. Fabictuhu iyaah, nabiga ayaan ka iibiyey. Falama qadima markii uu yimi almadiinata Madiina nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadawtu ilayhi waan kula kallahay bilbaciir, awrkii baan kula kallahay. Fa actaanii waa i siiyey amana, lacagtiisa ayuu nabigu i siiyey.
Waa qisada aynu hore u soo marnay wey. Uu yidhi washtaradtu xumlaanahu ila almadiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga iibsaday bayc muajala, ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh, oo lacagtiisa inuu Madiina ku siiyo ayay waxa weeye ku ballameen. Markii Madiine la yimi ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam lacagtii waxa weeye iska bixiye lagu lahaa. Waa dayn uu bixinayo wey. Markaa dayntu qaabab kala duwan bay ku timaadaa. Mar waa qardi oo qofkiibaad shay si toosa uga daynsanaysaa si aad intii in leeg aad ugu soo celiso. Waa qardiga waxaynu u naqaano, waan qardaysanaya. Marna shay baad qof ka iibsanaysaa, lacagtiina siin maysid, lacagtii dayn bay kugu noqonaysa, dayn lagugu leeyahay ayay kugu noqonaysa iyo wixii lamida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Alcami Albasri qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri qaala xadaana Alacmash qaala waxa uri: tadaakarna, waanu mudaakaraynoo muraajacayn oo aanu ku muraajacayna cinda Ibraahim waa ibni Yaziid Annakhaci, agtiisaanu mudaakara ku samaynay. Alrahna waxaa loo yaqaana rahan oo fi salami daynta waxa weeye gelaysa, yacni marka wax la isdayminayo kii daynta bixiya rahan inuu qaato ayaanu isweydiinay oo isxasuusinay. Faqaala waxa uu yihi: xadaanii Laswad waa ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam ishtaraa, waa ka iibsaday, tacaaman cunto min yahuudiyin, nin yahuudiya ayuu raashin ka iibsaday, ilaa ajalin, ilaa inta muddo laga gaadhayo. Waraahanahu, waa u rahmay nebigu, dircan diric oo min xadiidin bir ka samaysan oo ka mida wixii lagu dagaalamayay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam raashin buu ka qaatay, 30 saac oo heeda bay ahayd ayuu ka daynsaday ninkaa yahuudiga ah, lacagteedana dib buu ka keenaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu wuxuu dhintay wa darcuhu marhuunatun cinda yahuudi ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baabu yahay man akhada kii qaata amwaal annaas, dadka xoolahooda kii qaata, yuriidu isagoo doonaya adaa'aha inuu gudo, dayntaa inuu iska gudo, aw ama itlaafaha baabinteeda isagoo doonaya, oo bimacnaa aan ku talagelin inuu celiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaah Aluwaysi Almadani qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Alqurashi Almadani can Thawr ibni Zayd can Abi Lgayth wa Salim can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: man akhada kii qaata amwaala annaas, dadka xoolahooda, yuriidu isagoo doonaya adaa'aha inuu gudo, adda allaahu canhu, alla waa ka gudaya. Yacni wuxuu u fududaynayaa inuu iska bixiyo ayuu alla u fududaynaya. Haddii xitaa uu dhinto iyadoo lagu leeyahay, isagoo gaabisaan samayn oo ku tala gashan inuu bixiyo, alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo waa ka gudaya. Waman akhada kii qaata yuriidu isagoo doonaya itlaafaha inuu baabi'iyo, atlafahu allah, alla waa baabiinaya, isagana waa la baabiinaya, waa diin la'aan, adduunyadiisana waa la baabiinaya oo khasaaruu ku dambaynaya. Ninka doonaya aklu amwaali nnaasi bilbaatil, daynta unguranaya ee marka midi qabsadoba mid kale daynuu ka soo qaatay waxa weeye ku bixinaya. Wuxuu xadiidku tilmaamaya halista dayntu ay leedahay iyo sida loo baahan yahay qofku markuu dayn qaadanayo inuu niyoodo dayntaas sida ugu dhaqsiyaha badan le inuu u bixiyo, ama muddada lagu heshiiyey inuu ku bixiyo inuu ku talagalo. Alle subxaanahu wa tacaala waxbuu u fududaynaya. Ku talagalkiisu haddii uu yahayna inaanu waxbaba soo celin, alle subxaanahu wa tacaala waa khasaaraynaya, waxba ka faa'iidi maayo. Waxaaba ka mida itlaafkaas hadduu taa badsado, waxa weeye marka dambe jeel inuu ku dambeeyo iyo waxa weeye dulli waxa weeye inuu ku dambeeyo ayaa waxa weeye suuragala. Baabu adaai duyuun wuxuu baabu yahay daynta in la bixiyo la gudo, iyo wa qowli llaahi tacaala.
In Allaha alla yaamurukum, wuxuu idin amraya, an tu'addu lamaanaat, ammaanooyinka inaad guddaan, ilaa ahliha, kuwii lahaa aad u guddaan oo aad bixisaan. Waidaa xakamtum, haddii aad kala xukumtaan, bayna annaas, dadka dhexdooda, an taxkumuu bilcadl, cadaalad inaad ku kala xukuntaan. In Allaha alle nicim maa yacidukum bihi, nicma maa, shay baa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, yacidukum bihi, alla uu idinku waaninayo. Nicma maa ayuu ahaa, markaa waa laysku shaday. Nicim maa yacidukum bihi. In Allaha alla kaana samiican basiira, alla wax maqla oo idin arkaya wey alla subxaanah wa tacaala. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanii Axmed bnu Yunus wa Axmed bni Cabdilaahi bni Yunus Alyarbuuci Altamiimi qaala xadaana Abu Shihaab Alxanaat wa Cabdirabbi bni Naafic Alkuufi can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Zayd bni Wahb Aljuhani can Abi Dar radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, falama absara, markuu arkay nabigu, yacni waxaan u jeedaa Uxudan, Uxud baan u jeedaa, qaala waxa uhi: maa uxibu, ma jecli, annahu taxawala, inuu isu badalo, lii aniga buurtani, dahaban, dahab inay isu badasho, yamkuu uu nagaanayo, cindii aniga agtayda, minhu dahabkaa xaggiisa buurta leeg, diinaarun, shilin keliya, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan, ilaa diinaaran, shilin mooyaane, arsuduhu, aan u kaydinayo ama aan u diyaarinayo, lidaynin, dayn inaan ku guda mooyaane. Uma qaala waxa uu ihi nabigu calayhi salaau wasalaam: ina alakariina, kuwa badsaday xoolaha, hantiilayaasha ah, alakariina maalan, hum yagu alaqaluuna, waa kuwa yaraysanaya ajarka iyo wanaag, ilaa man qaala, ninka yidhaahda ama sameeya mooyaane, bilmaali, xoolihii, ay ilaa man facala bilmaali, qaala wa bimacnaa facala, ninka ku sameeya xoolihii mooyaane, haakada sidaa iyo wahaakada sidaa. Wa ashaara, waa tilmaamay Abu Shihaab Alxanaad, bayna yadayhi, xaggiisa hore ayuu ku tilmaamay oo qacanta ku taagay, iyo wa can yamiinihi, xaggiisa midig, iyo wa can shimaalihi, xaggiisa bidix. Wuxuu ihi nabigu: waqaliilun, waxa yar, maahum, kuwaasaa yar, wahum yagu qaliilun maa, waa kuwa yar wey. Humtu waa mubtada muahara, qaliilun maana waxa weeye khabar muqadam wey, kuwaasaa yar. Wa qaala waxa uu nabigu calayhi salaau wasalaam: makaanaka, ilzam, laazim, makaanaka, booskaaga, Abidarow. Wataqadama, nabigu waa hormaray, hayra baciidin, meelaan dheerayn oo fogey. Fasamictu, waxaan maqlay, sawtan, cod baan maqlay. Faaradtu, waxaan doonaa, an aatiyahu, inaan u imaado. Uma dakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, hadalkiis uu ihi: booskaaga joogoo laazim. Dakartu qowlahu, makaanaka baan xasuustay, halkaaga joog, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imanayo. Falama jaaa, markii uu yimi nabigu, qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, alladii samictu, kii aan maqlay, aw ama qaala waxau ihi alsawtu, codkii, alladii kaasoo samictu aan maqlay, yacni muxuu yahay? Qaala waxau ihi nabigu: wahal samicta, oo miyaad maqashay? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala waxau ihi nabigu: ataani, waxaa ii yimi Jibriilu calayhi asalaam, faqaala waxa uu ihi: man maata, qofkii dhinta ee min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku billaah, alle aan la wadaajinayn, shayan shayna, dakhala, waa gelaya, aljannata, jannada ayuu gelaya. Qultu, waxaan idhi: waman facala kada wakada, oo ka sidaa iyo sidaa sameeya? Qaala waxau idhi: nacam, haa, jannada ayuu gelayaa mar haddii towxiid uu ku dhintay. Alfaadda kale inoo caddaynaysa: wain zanaa wain saraq. Qaala nacam, wain zanaa wain saraq. Ma xitaa hadduu zinaysto oo u waxado, laakiin Ilaahay aanu cibaadadiisa cid la wadaajin, ma jannada ayuu gelayaa? Haa, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa looga jeedaa jannada ayuu ku dambaynayaabaa looga jeedaa. Dembiga marka lagala xisaabtamo, ama Allah ha u dhaafo ama waxa weeye ha lagu ciqaabo, jannada ayuu ku dambaynaya mar hadduu muwaxid yahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam daynta sida uu ugu dadaalayay. Wuxuu idhi haddii buurtaa Uxud, waa buuraha kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, aad bay u weynta, Buurta Uxud oo wada dahaba haddii Alla uu isiiyo oo buurtoo dhan dahab la igu bedelo, wuxuu leeyahy nabigu, 3 maalmood gudahood baan ku dhammayn lahaa oo sadaqa aan u bixin lahaa, waxaan ka ahayn shilin aan u dhiganayo dayn la igu leeyahay aan ku bixinayo. Wuxuu daliil u yahay se Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daynta in la guda uu ugu dadaalayay ee u dhaqangelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaanay adduunyadu ugu weynayn ee adduunyada aanu u dhaqanayn, ee buurdhanoo dahaba haddii la siin lahaa, waqad sadaqa fii dalik wa huwa saadiqu lmasduuq, inuu dhammaanteed bixinayo ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay isagoo taasii adkaynaya, qofku hadduu adduunyada badsado oo waxa weeye agariinta uu noqdo, hantiilayaasha uu noqdo, wuxuu noqonayaa maalinta qiyaame aqalinta, kuwa ajarka yar buu noqonayaa, hawshoodu badan tahay. Yadkhulu lfuqaraau aljannata qabla alagniyaai bi500 caam. Dhowr boqol, 500oo sano ayaa dadka danyarta ay jannada gelayaan intaanay akhniyadu gelin. Welibana de waa akhniyadii waxa weeye xaalkoodu isku toosnaa wey. Hadday xaaraan ku soo gashay, xaaraanna uu ku bixinayo, kaasi waxa weeye mar horuu halaagsamaya. Laakiin ninkii itaalbaaska dadaalayay, shilin walba halkuu ka soo galay iyo halka uu ku baxay, labadaa inta la xisaabinaya wakhti badani waxa weeye ka lumaya oo jannada waxa weeye ka xabisnaanaya. Axaadiista qaar waxaa ku yimi: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa wanaagsanaaday xoolo wanaagsan oo nin wanaagsani leeyahay. Waxaynu soo marnay kitaabu lcilm: laa xasada ila fi itnatayn, rajulu aataahu allahu maala fasallatahu cala halakatihi fi lxaq. Xoola in la yeeshaa ceeb ma aha, laakiin xaqiisa in la gudo ta noocaasaa culays badani uu ku sugan yihi, oo inta badan taasay dadku ku dhacaan. Waa laga yaabaa qofku inuu tamaninayo xoolo badan Alla inuu siiyo, masaajida ka dhiso, awqaaf ka sameeyo, khayr badan uu faafiyo, agoon badan kafaalo qaato. Waa laga yaabaa inuu niyeysan yahay, laakiin markuu dhidido ee tabco ee u safro, u saamalaylo, waxaa ku imanaysa lexla jeclaa ku imanaysa. Xaalkiisu waa markaa dambe wey. Wuxuu leeyahay nabigu: alaqaliin waa kuwa wax yaraysanaya wey, oo xagga khayrka waa looga dheeraynaya. Wayna dhacdaa dadka qaar Ilaahay labadaba inuu isugu daray, labadaba inuu isugu daray, laakiin wa qaliilun maahum, nabigaaba sheegay, waa dad aad u yar wey, aad bay u yar yihiin dadka noocaasi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Axmed bnu Shabiib bnu Saciid wa Alxabati qaala xadaana abi Shabiib bnu Saciid Alxabati can Yunus ibni Yaziid Alayli qaala ibnu Shihaab waxa ui: xadaanii Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibni Cutba ibni Mascuud Alhudali, axad alfuqahaai sabca, qaala waxa ui: qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canh, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: low kaana lii, haddii uu ii ahaan lahaa, milu Uxudin, Uxud oo kale oo dahaban dahaba, maa yasurunii, farax gelin mayso, anlaa yamura, inaanay ii soo marin, calaya, korkayga, alaaun, 3 maalmood, ama alaau layaalin, 3 habeen, walxaal cindii, iyadoo agtayda ay tahay, minhu, dahabkaa agtiisa, shayun, shay uu agtayda yahay oo ku hadhsan yahay, ilaa shayun, shay mooyaane, arsuduhu, aan u diyaariyey, lidaynin, dayn laygu leeyahay aan u diyaariyey si aan isaga bixiyo. Rawaahu Saalix, waxaa soo warinaya Saalix bnu Kaysaan iyo wa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil can Zuhri ayay ka warinayaan Moxamed ibni Shihaab. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.